Ambalaasyadaas hadda marka sidoo meydkiisa sii wadaan. Ma maqlaysa ambalaaska? Ma maqlaysa?
Waan maqlaa ambalaas.
Kaniisaday kasoo wadaan, meydkiisay wadaan. Cunuga meydkiisa lasoo wadaa. Ma aqaan, kaniisad kale gey rabaan oo malaya, meelo kale ku duugi rabaan.
Weli lama aasinba miya?
Maya, meydkiisay wadaan, abaayo.
Dee abow, booliska tagtay dhahda ilmahayga maxaa layga aasi?
Kaniisaday kasoo qaadan. Ya, kaniisadaa la geyn ya, abaayo.
sharci Awal markii horeta sharcisu kumaada guursanin?
No, iyadoo gaalnimo isku soo dhiibtay wadankan, gaalnimo isku soo dhiibtay.
Adu markaad mehersanaysa maxkamad kumaada mehersanin?
Maya, masaajidka ku meersa, sharci raadisa eed naagta, abaayo, sharciga ugu qaadan rabtay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nolosheeday ku xayirnaanaysaa iyada nolosheeda iska xayirtay.
Waxaad heli maysa meeshii wiilkaaga ku weysan badan warqadeeda ku waayey.
Aa, ma furaayo, xaasidnima u qabaa.
Xaasidnimo u hayso.
Ha macsiyaysato, aniga naag waa haystaa xalaal ah, ha iska macsiyaysato. Qofka dhibka qaba iyada waa, anigu dhib ma qabi. Wax warqad la yiraahdo ma siinayo, meeshay doontaa ka dhacdo.
Ilaaha kuu barakeeyo walaaltad hadda haystan. Wallaahi hadda haweenka qurbaha aad bay u xumaadeen, raggii dhufays bay carruurtii kaga dhigteen.
Si fiican, si fiican ha loogu ruqaansado, waa idin maqlaysahay, ku ruqaansada, runta u sheega.
Wayna maqashaay, laakiin aad baan uga xumay maanta ilmahaaga in dhufays lagaga dhigto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta cunugaas cunugaa ku ilaawa daa heli lahaa ay dhaca lahayd. Cunugaas aadaa u jeclaay, wiil ii ega ahay, maskiin, wiil dhib badan ma ahayn, laakiin hooyadiisaa saas ka dhigtay inay cunugii nool ay baahi u disho, ay ma taqaannaa daawo la'aan u disho. Wadanka sharci kuma lahan, uma samayn karto health card, caafimaadkiisa ma gey karto. Cunugeyga dee caafimaad darro u dhintay, runtaa idiin sheegayaa Soomaaliya. Isbitaalka haddii la geeyo waxaa leeyahay health cardkiisa aawa, kaar caafimaad ma lahan, naga wad karkiisa keen. Aabihiis intay kala cararaysa cunuga ka dhintay. Ambalaasyadaas hadda marka sidoo meydkiisa sii wadaan. Ma maqlaysa ambalaaska? Ma maqlaysa?
Waan maqlaa ambalaas.
Kaniisaday kasoo wadaan, meydkiisay wadaan. Cunuga meydkiisa lasoo wadaa. Ma aqaan, kaniisad kale gey rabaan oo malaya, meelo kale ku duugi rabaan.
Weli lama aasinba miya?
Maya, meydkiisay wadaan, abaayo.
Dee abow, booliska tagtay dhahda ilmahayga maxaa layga aasi?
Kaniisaday kasoo qaadan. Ya, kaniisadaa la geyn ya, abaayo.
sharci Awal markii horeta sharcisu kumaada guursanin?
No, iyadoo gaalnimo isku soo dhiibtay wadankan, gaalnimo isku soo dhiibtay.
Adu markaad mehersanaysa maxkamad kumaada mehersanin?
Maya, masaajidka ku meersa, sharci raadisa eed naagta, abaayo, sharciga ugu qaadan rabtay.
May kugu qaadatayba sharciga Kanada?
Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Qofka gaalnimadeeda ark, warqadaheeda dhan yahuuda ugu qoran, warqadaheeda dhan gaalnimo isku dhiibta naagtan. Wadanka sharci ma leheen, baasboor Kenyatta kusoo gashay. Markay isdhiibaysan inay gaal tahay sheegtay qoftan. Marmarka qaar xataa sida gaalada camal u jeeda.
Bismillaahi raxmaan.
Ani waa fahmi waaye, mogtaha, waxaan fahmi waaye ahayd mar walba madaxa madaxa waxa adig qofka qof oo gaalnimo jeclaysta adigu kama celin mogta. Soomaali badan oo gaalaa jiraan, naag gaala hadee maanta aniga igu mehersan ma ogaan kari mogta baa qalbiga gaal ka tahay qofka mogda abaa. Ani hadday afka ka shisheegi lahayd gaalnimadeeda waa ka carari lahay mogta baa, waa igaadano. Been ma sheegi kari, qof muslim ah hal maray diinta waa gaftay, aflagaadaysay, kabacdina dee ilaa hadda waa la yaaban yahay. Qof muslima umalaynani mogta ku qaldamay, waa Soomaali gaal ah. TikToka Soomaali gaala laga bartaa mugdo, ani TikToka ka bartee. Soomaali badan oo gaalaa soo galaan mugdin oo qaniisiin ah, kuwa oo waxaa soo galo induus ah, balaayo eh, qashin ah. Dee TikTokan
Minneapolisba waad aragtay sida waddooyinka.
aha TikToka naaga gaalaha soo galaan. Ani ma aqaan naagtan, isku dugsi quraan ma ahan, quraan ma isla baran jirin, iskuul ma isla baran jirin. Meeshaana ka dhex barta baayo, qol oo calafdoona ka dhex bartay. Kabacdi dee qofka inay gaalo tahay way ii qarsaneed, ma fahantay? Soo gaalnimo isku dhiibtay, sharci wadanka Canada u qaadatay rabtay. Maanta inay cunugaas kaniisadda geysana dee waa wax yacni maaragtay aan filanaynay, waayo naagtan aniga guriga u kariya Toronto ku yaalo, guriga way fasaxday iyadoo uur leh soo baxday, diinta ee lasoo dhuumanaysa oo gaalnimadeeda lasoo dhuumanaysa, ma fahantay? Magaalo la yirahdo Alberta imaatay, Edmonton, kaniisad weyna ku taalay tagday, waa iska dhiibtay. Kaniisaddaa guriga kirada ka bixinaysay, wax walba iyagaa siinaya, alaab ayagaa u dhigeen. Taaseed aniga guriga iyo wixii aan u sharaxo dhan waaba kasoo carartaba.
Soo gaaladii marka cunuga u dhiibta meydka, inay gaalada u dhiibto sax waa. Qof walba diinta uu aaminsan yahay uu aadaa, soo maha? Masaajidka waa laga soo waaya shalay, laba masaajidaa la tagay, cunugayga meydkiisa waa laga soo waaya.
Qolkaaga waan ku jiray ilaa shalay.
Laba masaajidaa laga soo waayay meydkiisa. Meydkiisa meel lagu dhaqay ma jiro. Hadda kiniisadda in la geeyna waa laysoo cadeeyey. Wiilka shalay oo meesha ka hadlaya wacay. Marka waxa yacni laygugu talagalo waa ciqaab waayo, aniga dhibaato laygu sameynayo waayo.
Marka ma dacwood waa sharci aad usoo maraysa.
Dhibaato. Maxaan dacwoonaya? Meyd ma u dacwoonaya? Waaba dhintay cunugii.
May, markii hore ka inay maxaan jeedaa u dhimanin inaad dacwood markii horeeto.
Walaal, isoo qabo qofka igu haya si ma wax wanaagsan buu noo haya. Qof walbaa iska soo qabto, waa caayida iga dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam xabiib, lii soo dhawow.
Seetiin walaalayaal oo caloosha ay uriseen, laa ilaaha illa Allah. Meesha muslim ma jooga miyaa? Seetiin.
Waa joogaa muslim, laakiin naagta naag gaalahayd way qayaantay.
Walaalow macaano, waxaan ku weydiinaa naagtan markii ay cunuga see loo dilo horta anigu waa fahmi waaye, laa ilaaha illa
Cunuga walaahi qaabka u dhintaan makasaa inuu xanuunsan yahay.
Sheekada waa i dhaaftee.
Aniga maarja igu dambeysay, cunuga waa xanuunsan yahay, cunugaaga waa dhiman rabaa ee soo dhahday.
Haye.
Waxaa waaye hal kaarka caafimaad.
Maxaa u aadi weyse marka?
Yani inuu dhimanaya ma ogaa abaa, hooyadee la joogay, nin duco hooyadiis ka qaadanayo oo hooyadiis
Hadda walaalo horta waa sax, Ilaahay kuma solonsiinana inay ku siraysa ilaahay baa oge.
Inuu dhimanayo ma ogeyn. Yani inuu dhimanayo Naagta waa beenley.
Maya, qof baa dhiman. Maya, hadda amuusa dhimanaya ee dadka ku cadeydinaysa amuusa dhiman cunugii.
Naagta waa beenley. Wallaahi iyada iyo rabbigeeda ku dhahay, qof oo islaan hadday tahay.
Maya, qof kale oo bil'aadana Naagaha anaa naage, naagana way is yaqaanaane.
Cunugeyga noloshiisa.
Naaga waxaa jira beenbeen intay dhahaan cunugii waa dhintay. Naag aan derisnahay hadda ka hor waxay samaysay intay cunugii meel eedadeed joogta kusoo qarsatay bay subax iyadoo ooyeysa, cid aan derisnahay, wiil aan derisnahaa qabi jiray kow dheh, iyadoo ooynaysa imaat. Hoogayey ba'ayey hoogay, dadkii waa la yaab, waana kala tageen wiilka.
Waa gartay, ogaadeen may ahayd.
Laakiin Wiilka iyo naagta xiriir waa ka dhexeey, biil iyo waxaas wuu siin jiray.
Ogaadeenay ahayn miya? Reer ogaadeen may ahayn?
Ma aqaan qabiilkooda. Soomaali markaan jooga qabiil ma kaseen.
Hadda intay joogtaa adi?
Afrikadan kalaan joogaa. Marka hoogayey ba'ay markay dhahda naagta waa la orday meesha, anagii dhan dadkii dhan waa ku orodna. Seetihiin, maxaa baay? Waxay dhahday wiilkayga waa dhintay noogay walaalayna gee aan wiilkii kula soo duugna. Maya, shalaa duuga wiilkii, niman baa iga qaadeen, waxay dheheen annagaa duugayno, inaan idin soo gaarsiiyo waa rabna. Maamadii biyo ku shushuba meesha abaar joogjooga haye, dadkii dhan oo dariska waa yaqaaneen, waa usoo tacsiyeeyeen. Alla abaayo, Ilaahay samira kaa siida. Sidii loo warwareegaya naagti baf waa dhuumata 2 beri ka bacdi.
Intee u dhuumatay? Bismillaahi.
Waxay u dhuumatay meeshii cunugay ku ogeyd no.
Haa, cunugii aadi haye.
Cunugii aad.
Haye.
Way jiraan dumar sidaas sameeya si uu ninka u
Wallah ana hadda waxa aniga hadda qisada maanta la isoo qabo waxa kuu dhahay saasay eed.
Adiga wax badan
Bes way orod, cunugii waa la waa, naagti waa weyn, hadda tacsi caadiyaa loo fadhiyey.
Naag wax og baa caawa dhan soo qaba waay. Alla, aniga waa waalan haye.
Big ee dhahdee naagti raadiyaa ka dhacday.
Haye.
Inta ka raadi, inta ka raadi, meesha Kismaayo waayo waxay ku soo dhuumisay.
Mar hore waxaa noogu imaa weysay adig, war badanaaba noo hayda.
Ee ana hadda waxaan arkay cunug yariiska saqiirka meesha saaran, abo waa ku baryaa walaashaa kaa weynaa.
Gabadhaan hadda fiiri, been ay sheegaysaa, waa ku soo qabanaa.
Saqiir.
Wallaahi haddaa been ii sheegto waa ku baloo gareynayaa. Cunugaaga waa nool yahay, caddeyn itusi hadda, caddeyn keen, soo qabso.
Ayadi maa dhahday?
Ma aqaan, naag kale waa Shukri ugu qoran, Canada joogtaa kule arkaya.
Adii dhegeyso horta qisada idiin dhammaystire.
May, naagtana yaabanaha aniga igu dheeldheelaysa.
Noolba.
Abaayo, naagtii 2 beri markii meeshii tacsiyaa la fadhiyey, adi saqiir aakhira Ilaahay kaasiyo samir leel dhooya. Soomaaliya waa taqaanaa tacsi saqiir ma loo dhigo, laakiin dadkii is yaqaana waa iska taqaan hooyo ilmaheedii ka dhinteen iyo wiilkii.
Wallaahi aniga kaa dhex galaya, gabara iga dhimata 2 sano jirta koo sida qof weyna u duugay, qofka ay ku xiran tahay, ma fahanti?
Duugista lagama hadlaayo, waxaan ka wadaa markuu qofka oo dhinto, micnaha laga dhinto, soo kama naxaysid qof dariskaaga istaqaanaa.
Haa.
Ilaahay ha u naxariistaa la dhahay, waa loo imaanayay. 2 bere kabacdi naagti waa dhuumata. Ciddiina maadaamay awal isdagaalsanaayeen, markay dhahday cunugii iga dhintay, waa lasoo dhaweeyey. Qof ka dhintay soo maaha, reerka waa ka wada dhintay cunugii.
Xaafadii oo wiilka dhashaa soo dhaweeyeen, meeshaa la wada joogay. Bes hadhow naagti 2 beri kabacdi waa dhuumataba, jaf inta ka raad, inta ka raad, inta ka raad, waa la waay. Ciddoodaa la hooyadeedaa la waa, waxaa la dhahay, "Eedoy, maxay ahayd, ii sheeg, maxaa gabadhaadi cunugyaa ka dhintayna dhahda, waana weyn yaa hadeer muu dhintay iyo maxaa dhahdeen?" Maamadii waa iska taqaan, maamo maskiina. 5 beri kabacdiya iga tagta, waxay ku dhahda guriga eedadaya aadayaa. Maya la dhaha, gabadhi intay nala joogta, gabadhi waaweyn inay qaracantay, ina dadkii dhan waxay isdhaheen gabadhii meelay u carartay. Ilaan meesha cunuga aad. Maamadii waxay dhahday, "Bal sug, maamadii eedadeeda ha aada." Maamadii hadday xaafadii tagtay, ayadoo quraacanaysa cunugiina la jooga ee u tagtay.
Ka warane.
Ka warana. Hadhow maamada waa soo wactay, waxay dhahday, "Inkaar qabtadaas habaaraa ku ogee." Waa kaasa, waa la weydiiyey, waxay dhahday, "Inaan ka waalaan rabi, ciddii aan kasoo waalayay," dhahday.
Rangee ku sameysa.
Ninkii kasoo waasha baraanki maa laka saayay markaas.
Haye, hadda barangi camal le waa noo xadaa.
Ina xaasidnimo maamada xataa wiilka dhashay, maamo waxay ahayd pressure qabtay, hadday dhiman lahayd ka war.
War dadkan maaragta naagaha qaar.
Naag marka wiilkaanaan kuu sheegaya, walaashaa kaa weynaa ahay, anaga dhan gabdho walaalaa nahay, maamooyin ilmo dhalaa nahay. Hadalkaas ha la hubiyo, maanta ha layga qoro taariikhdaas, ha lasoo hubiyo.
Way jiraan naago ilmahoo nool waa dhinta dhahay, way jiraan, waa dhacdooyin.
Maxaa Soo ma jiraan family oo intaasoo sano ninkii intay ku dhahday cunugaagi waa dhintay uu iska daayay, 20 sano ka bacdi aabihiis ma soo raadiya mise sooma raadiyo?
Waa soo raadiyahay.
Hooyo sidoo kale ma lagu yiri, "Naya, cunugaagi waa dhintay"?
Adiga cunug aa dhintay iska daay, ani hadda kula hadlooyo laba canug oo ani dhala Maraykan joogto, hooyadiin waa dhimataa la dhahay. Ani hadda ilmaheyga xaggooda waa ka dhintay, waa noolaa, waa ikar. Marka Dad xunaa jiro no.
Saasa. Marka wiilkan maskiinka ayaan laga waalin, madax ayaan laga buuqin, cunuga saqiirka meeshaan ka qaad sawirkiisa, aboo walaalaha kaa waaweyn ane.
May beerkoo iskaga sabanaano miskiinkan, Ilaahay u dhib dhaabe, wiilkaa wiil fiican waa dadka fiican waa la imtixaamaa, ma ogtahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Okay, ani xoogaa yar storiga lama socdo, laakiin wiilka superhero weydiin lahaa waxa jiro, because aniga Edmonton aa deganahay. Sheekada waa soo ogaan karnaa haddii mataqaanaa children serviceska aa wacno mise child welfareka aa wacno mise askarta aa wacno ku dhahno child welfare ha lagu soo sameeyo.
Oh, maasha Allah, gabar fiican ay maatay. Intee ka joogtaa Edmonton? Anaa ku sii permission, waa soo ogaa kartaa, gabar Soomaaliyeed tahay. Aniga haddii laga waalaya iyo haddii run tahay, ii soo ogaaw, gabar Soomaaliyeed oo.
Absolutely, saaxiibadeena social worker waaye, waxay u shaqeysaa dowladda.
Okay, thank you, abaayo. Naagtaaneti waa i waashay, cunugaaga waa dhintay, waa nool yahay, naftaa lee keenay. No numberaa leega soo wacayaa, maanta dhan waa lagu dheeldheelayaa, waa ku tusayaa inta number oo no number iga soo wacay, intaa kuusoo saari karaa.
Okay, and muxuu ahaa, I just need a permission from you oo mataqaanaa waraaqad soo qor, waxaa ku dhahdaa gabadhan full permission aa siiya, magaceeda kusoo diraya.
Haddaa rabta xataa waa ila kulmi kartaa, ani Downtownkaa joogaa, waa ila kulmi kartaa.
Okay.
Maxaa la dhahay, markaa ii imaatid warqadaada waa kuu saxiixa, waa ii raadi kartaa walaalnimo, islaamnimo. Anigu wiil muslim ah.
Maasha Allah.
Haddaa
Even waxaaba aadi karnaa meeshan ciyaalka muxuu ahaa, children serviceka ku raaci karnaa haddaa
Thank you. Waa kusoo follow gareyna, wallahi I appreciate that qof i caawiyaa la aniga ma Systemka ma fahansan.
Okay, nambarkaygaa ku siinaya insha Allah.
Waxaa waaye dhibaatadan waa waali cad oo ani laygugu talagalay. Wiila xala wacay booliiska, wuxuu dhahay mataqaana cunuga kaniisada la geeyaa laleeyahay. Waa wareeray, ma cunugaa been sheega, ma ninkaa run sheegay? Waa wareer, abaayo.
Waa kaniisad loo geenaya maxaa hooyada ma haysato?
Hadaati gabar ay soo wacday Rajaani joogto. Good news aa kuu haya igu dhahday. Ilaa hadda newska waa ka sugow haya. Daatay cabaar baan sugayay, waa isoo wici weysay. Hal mar ay isoo wacday, caawa kusoo wacay, igu tiri newsaan kuu hayaa. Cunugayga nolol iyo geeri kuma haya, abaayo, waa aabba murugaysan baan ahay.
Okay, haddaa hadda doonaysid askartaa wici karnaa, magaceeda ma haysaa u buuxo?
Of course, magaceeda iska daayay, ayeeyadeed xataa waa hayaa.
Okay, sounds good. Adareeskeeda ma haysaa meesha degantay?
Of course, hadday kula soo xiriirihe Hadday kula soo xiriira, luuqay kusoo wada galayaan, waxay kule hagelin arrintaasaa lu dhahda, waa lagu cabsigelina.
Okay, perfect.
Waa lagu hanjabaa
Ani maxaa iga galaa? Ani Canada joogaa, sharciga aqaanaaye.
Way ku hanjabayaan, ha caawinaa lagu dhahaa.
No, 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 no. Aniga I have a lawyer.
Dumarland camal.
Qofkii igu soo xadgudbo waa muxuu ahaa, waa dacweynaa.
Dumarland ma yaqaaniin lawyer, abaayo, naaga dumarland
It has nothing to do with that.
Gabadhan wax saxay raadinaysaa.
Like,
Dumarland annaga qalad ma ku raacayno.
Ah, de ani wiil baa aha walaal.
Dumarland haddaan anaga cadaaladda waa rabnaa.
Naagaha waa isku heelayaan, waa isku heelinayaan, luuqaa loo galaa, waa la
May, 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 may.
yeah, but this is about a child.
Waa la bedelaa.
Ma ogtahay?
Gabadha way bedelayaan. Hadda waa kana wali.
Maya, anaga inaa Cunugan inuu dhinto, inuu noolaado, inaan ogaano bisaan u baahanaa. Gabadhaana waa weyga keliya lagu ogaan karo.
Hadda gabadhaan ma qonno si fiican meela hadlayso, gabadhaan oo la kala wareejiya arkaysa adduunka.
May, may, may. Ani
Ma kala
Waa
horta aniga waxaa kuu
wareegayso.
lagu diraa.
No, no.
sheegaya, let me tell you something.
Balan iga qaad inaa been ii sheegeen oo garab isiinaysid.
Aniga Soomaali kuma xirni.
Balan iga qaad, Ilaahay wejigiisa igu dhaar inaad garab isiinayso, qof bini aadan aad u joojinayn. Ani ma rabin inaa qalbiga wax iga gelisa hadhowtan iga baxday.
Wallahi billahi I can help you. Aniga I grew up here. Meeshana ku koray, moogtahay.
I thank you, Abba. I love you.
Yeah, Soomaalidana kuma xirni.
Walaashayaa tahay. Yes.
Downtownka xitaa ma aado. Ay waa ka fogaadaa because I don't want hadal, I don't want qaylo and dhibaato ma doonayo.
Haddaa hooyadaa lagugu dirin, abaa, hooyada hadday kugu diraan kabar?
May, may, hooyaday waa hooyaday sheeqad waaye.
So hooyada mala noolida?
Waaya loogu diraa maxaqdaray gabadha
Waa lagu diraa Arrimo Arrimo stranger ee dhex gashaa lalee gabadhaa dadku yaqaanaa hooyadaa kugu diraa, abaayo.
Eh, Hooyaday maxaa liigu diraa? Hooyaday xoolo miyaa la didiraya?
Haddaa dhibkaaga
We don't like, listen, nobody knows me, I promise you. Dhinaca southside ka deganay, nobody knows me. Xitaa magacayga mataqaana qof yaqaana male. I promise you that.
Thank you. No, all,
I'm only doing this because you're muxuu ahaa your parents, ma ogtahay, waxaa lagu yidhi ilmahaaga wuu
Ani language-ka oo lagu dacwoonayo waxyaabahaas dhan ma kasaayay. So I needed maaragtay qof oo mataqaanaa la hadlo, dowladda igala hadlo, wax walba u sheego in aniga mataqaanaa lagu ciyaarayo ilmihii karsanta ka qabayna nool ina dhinteen ma ogi. I don't know. I need help. Waxaa u baahanahay weliba helpful u baahanahay in qof aad ii caawiyo.
Okay, inshallah tomorrow inta markay kusoo siinaa tomorrow.
Aniga magaalada
Ani hadda shaqada off aa ka ahay.
Thank you. Social worker oo Soomaaliya, qof kasta cunugeyga aragtidiisa iga caawin karo oo arrintaasi garab iga sii karo.
Vacation ku jiraa.
I need a lawyer family.
You don't even need Somali. Waxaa u baahan tahay children service inaad la hadashid.
Ah, aniga waxaas dhan in lagala hadlo waaye. Ani ma kasaayo qaabka loola dhaylagalayo. Qof social worker oo arrimahaas ku xaq dheer data ood kasaysid iga caawi, abaayo. Hadduu cunugeyga nool yahana waa ku farxayaa, waan mataqaanaa insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa.
Hadduu dhintana waa ka samraaya.
Haddoo dhintana haddoo dhintana qof dhinta weeye, cunug dhinta weeye, waa kusoo follow gareeyey.
Hadduu dhintay Ilaahu naxariisto dee saqiir waaye.
Saqiir aakhira Ilaahay uu kaaga dhigaa bedel khayr qaba, insha Allah Ilaahay waa ku siina.
Yeah, but inshallah sheekada dhan waa meeshaasa kala soo igala soo socodsiinaysaa.
Bis adi nambarka luuqa iisoo dhig, anigana nambarkayga waa kuusoo dhigaa.
Luuqa u gal Gabadha luuqa.
Insha Allah haye.
Haddaa i caawisa ajira iga helaysaa, aabba dhibana ahay oo aqoonin systemkan ilmahan iyo waxaan ma karanay anigu.
Okay. And
Dacwadeeda meel dheer inay gaartaan rabaa dowladda meesha ugu sarreysa.
muxuu ahaa?
Gabadhaas gabar iyo wuxuu yahay ma aqaano qofkaas oo muna miya ugu qoran ma aqaan oo this is too much walaalo bay ku haysaa, waxbaa qaldan dee noo sheeg wixii qaldan walaalo soo qabso.
We don't know the story. Aniga I don't know the full story, ma ogtahay, lama socdo hadda igu horeyso.
No full story anaa ku sheega. Naagta way maseerta, abaayo, markay maseerta
Maya, don't tell me anything on here. We can talk about that in private, inshallah.
Okay, haye, dadkan iska dhaaf, dad waalwaalana ay daawad, abaayo. Meeshaan waxaa waaye cilaaj camal waaye. Dad caafimaad qaba ugu
Okay, haddana mataqaanaa ilmaha muxuu ahaa waxaa ka qaadaa in TikTok ka qaad, please.
Haa, ka qaad, please.
Maalinta oo dhashay Haye, abaa, waa ka qaadaya.
Waa kuu ducaynaynaa, ka qaad.
Maalintoo dhashay Maalintoo dhashay ilaa hadda cunugeyga indhahayga ma saarin, ma fahantay?
Imise jir weye?
Wiilkayga 5 biloodoo jiraa, October oo dhashay last year Ilaa hadda cunugeyga imeyna tusin inuu nool yahay, inuu dhintay.
Okay, waa baby, oh my God.
Way igu abuse garaynaysaa cunuga, igu abuse garayna. Mar waa dhintay soo qore, mar kaniisadan geey leedahay. Aniga abuse caadi igu haysataa oo cunuga xaggiisa ah. Aniga wax dhibaataa oo maanta aan ku geeyay ma jiro. Meeshay degantaa waa aqaanaa, wax dhibaataa uma geysanin dee. Waxaana publicada ka hadla.
Maya, meeshaan sharci ayaa la kowdhe.
Sax.
Waalidka wuxuu leeyahay xuquuquu leeyahay. Hadda labadiina muxuu ahaa waxaa haysataan full custody, adigana full custody haystaa, iyadana full custody haystaa, ma ogtahay?
Maba igu qorinba, iyada la isku qortay, fiiri.
It doesn't matter, you're still a parent, ma ogtahay?
Meesha Baarisigayga yaa cadeyna inaa baaris iyada ma cadeyn lahayn oo haa.
De haddii hadda isku qabsataan maxkamadda la aado, DNA lagaa qaadaya.
Fiiri, warqada Dhalashadiisa waa taasaa mujeedida abaayo, markasta waqtigoo dhashay October 2024 mujeda.
Magaciisa maa ku qoran?
Magaciisa wuu ku qoran, waxna waa shahaadadiisa haystaa.
Magacaaga maa ku qoranaa ka wadaa?
Magaceyga waxay ku qortay family namekeyga siisay cunuga.
Okay, perfect.
So middle nameka inuu last name u noqdo ma la rabino, so family namekeyga siisay, aniga ayuu ugu family name yahay.
Last namekaaga maa ku qoran?
Maxamed ay siisay, haa.
Okay, that's all you need. Magaca uu ku qoran, that's your child.
Meesha hoose laakiin meesha hoose laakiin parentiga Hal parent abaa mudgal Afrika joogtahay.
Diyaar, hadduu awowgaa ku qoran yahay xataa adaa dhal.
Meesha kore waxay ku qortay calaamada hoos mujida, labo meel hoos ma aragtaa? Waxay ku qortay magaceeda bis, Kenya inay ku dhalatay mujidado. Ani waxaa la rabay magaceega inay ku qorto Soomaali inaa ku dhashay inay qortaa la rabay. Laysinkeyga xataa waa u diray, mayna ku qorin shahaadada, iyada bisaa isku qortay.
Yeah, well, the baby has your last name. Haddaa xitaa ma saxiixin, mataqaanaa, warqadda dhalashada, magacaaga dambaa ku qoran maaho family namekiisa.
Wax dowlad wax ma ku qabanaysaa? Cunuga magacaaga maba siinin ay dhahday, laakiin way siis shahaadadan ka arkay, laakiin waxay leedahay cunuga maxaa la dhahaa, parentiga aniga bisaa isku qoray, waana caddaa, waa taasa iyada magaceeda ku qoran bes, magaceyga kuma qorno.
Okay, anyways, and family courtka waa aadi karnaa haddaad doonaysa, and muxuu ahaa lawyerna waa ku qaban.
Wallahi waa aadayaa anytime haddaa i caawinaysa. Gabar kale haddana i caawinaysa waa jirtaa iyadana oo waa dhahda waa ku caawinaynaa. So I need a group igu caawiyo. Aniga waxaan ma ahan wax ani fun iyo mataqaanaa iyo views iyo qosol qosol ma, wallahi serious iga tahay.
Yeah, 100%.
Serious iga tahay. I need help. Aniga qof kastoo muslin oo i caawin karo oo waxyaabahan yaqaano wax iga soo afjara waa rabaa. I need it more help yaa u baahanahay, dhan walba inaan layga caawiyo, la raaco, lagala hadlo dhibaatada igu hayso social media inaa
Aniga I got you. Hadda timekeyga waa ku siin karaa because ilaa mataqaanaa bisha afar iyo tobankeeda oo waxay ahayd off.
Thank you. I really appreciate that. Intaas dhan waa heli karnaa, hal maalinaan ku gabagabay karnaa. Dowladdana waxay ogaanaysaa in wiilkaanita oo la qarsaday, wax badan oo dowladda ka qarsanaan waa ogyihiin.
Even ilmaha hadduu dhinto xitaa waa soo ogaan karnaa, moogtahay, because muxuu ahaa death certificate meesha yaala.
Of course. Of course. Yes, ani just waxaan rabaa inaa ogaado cunugeyga inuu nool yahay.
Sharciga warqadda dhimashada la qorayaa, moogtahay.
Yeah, cunugeyga inuu nool yahay inaa ogaado kow, labo, cunugeyga inuu maaragtay contactigiisa iyo waxyaabihii inaa ilmaheyga aan supportigiisa iyo noloshiisa aan kala dhilgareeyo. Intaasaa u baahanahay, ma fahanti?
Yeah, we can do that, insha Allah. Maba kuu diidi karaane.
Ani waxaa awoodaa bixin karaa, dowladda iguma qasbaysa. $20 awoodaa dhan, 20 kala siinaa, waxa awoodaa siinaani.
Yeah. Haddii mataqaanaa wax abuse u keenin ilmaha, mataqaanaa haddaana hooyada gacan u qaadin.
Intaasaa awoodaa Maba arkin. Maxaa abuse gareena cunugeyga? Maba arkinba, habeenkaa uurku yaala ay ugu dambeysay iyadoo walaca ugu dambeysay. Maba arkinba cunuga arkin soo abuse gareena.
Okay, then insha Allah waxa
Iyadana iyadoo uur laa kala tagna, hal sana kala maqanahay, one year gurigay taagantaana ma gelin, meelay joogtana uguma tegin, bannaankaasaa iska jooga ani, bannaanka Ilaahayaa ka tegay, gurigeeda ma tago. Gurigeygana ma tago.
Okay, waa soo ogaaneynaa insha Allah.
Adreskeeda waa iisoo dirtay, mana u tegin ani. Waxa ugu tegi waa waxay tahay adreskeeda daatag waa lagu xiraa, way ku sarab garaynaysaa abaay, ani sharciga iga dheeli kartaa qoftaana qof oo waxaa waaye oo wadanka iska dhiiba waaye, qof oo wadanka.
Haddii mataqaanaa restraining order aa haysanin laguma xiri karo, just meesha ka taguun bay ku dhahayaan, mogtahay.
Meesha ka tag maxaa ii geena inaa horta booliis aniga magaceyga oo galo oo laygu dhaho gabadhaas uu soo weeraray, wuu dili rabay, wuu yeeli rabay? Maxaa ii geena abaay? Waa ogahay waa tegi karaa, but ma rabi inaa sharciga hadhowti oo ani laygu qaado oo booliis dhaho gurigaas booliisaa kasoo waday, guriga xoog ku galayay, guriga gabadha ku jabiyey. Maxaa ii geena abaay macaaney? Qof sharci leh oo baasaboor leh oo maanta yani mustaqbalkiisa u toosan yahay, maxaa iskaga dheela abaay macaaney? Report maxaa ii gelinay?
Yeah, waa runtaa wallahi.
Sharciga uu adag yahay wadankan
Anyways, lawyer qabsanaysaa kowdhe.
Aniga naagtaas kuma xadgudbin, cunugeygana waa ii diiday. Sharciga u mari karaa, laakiin awood uma sheegi kari. Anoo iska socda tira qoray wata dee tira ka waran gurigeyga oo imaado qoray wate.
That's true.
Haddayna haysataa sawiray kaa qaadanay, koray kaa duuba, miraayadda korkeeda kaa duuba, qolay ka degantaa ma aqaani. Haye, saasay ina kaamirad kaa duwata leeda, banaanka ii taagaya ninka. Waxay helaysaa jaanis aniga igu banish garaysa helaysaa, ma fahantaa baay macaan? Ani muu ogoli inaa jaanis siiyo.
Yeah, don't worry about that.
TikTokgayga waa ka hadli karaa, dhibaatada haysta waa kasoo gudbi karaa. Gurigeygaa jooga, cidna kuma dhibaateen. Waxaa ku jira social media, so gurigeeda laakiin ma joogay, waa hadli karaa, freedom speech, dhibkeyga waa ka hadli karaa. Wixii igu dhacay lama dhihi karo maxaa u hadlaysaa. Booliisku waa soo wacataa, waa ii sheega, waxaan ku dhahay iyada.
Instead of Mataqaana social media horta ka bax and ma la ogola in it's not getting mataqaana social media ku jirtada, mataqaana sirtaada iyo dhibaatadaada ku haystaa dadku u sheegay.
I know sirteeda laga ogaanaya, laakiin sharciga iima diida inaan hadlo caafimaad weeye walaalo.
It's not good.
Laakiin sirteeda laga ogaanaya, beentaa ma ahan mar kasto.
Yeah, waa ka hadli kartaa wax kasto. Laakiin sirtaada social media waa laga qarsadaa.
Aniga naagaha inta iga daawadaan maya, waxyaaba badan waxaa jiro proof of my secret ah ma sheego. Waxyaabaha kale oon ku hadlayo all is not like true ma ahan. So waxyaabaha qaar private ay yihiin, waa is ilaaliyaa. Maxkamadaha iyo waxyaabaha aan kala kulmay ma u sheegi, ma fahantay? I have secret, not all my secret ma ka sheega meeshan. Waxyaabaha qaar waa qariyaa kaas I know inaa hadhowta ani lagu punish gareynayo oo waxyaabihii caddeyn lagaga helayo. Ma hanjabo oo qof uma hanjabo, waa dilaa qof ma dhaho. So waa ogaa waxyaabaha dembiga eh oo hadhowtii social media aad kala kulmi karto, codkaaga la record garay karo oo hadhowti li karo waa kana wuu ii hanjabay. So I have all history problemka igu dhacay, waxay igu samaysay, waxa ay tahay cunugeyga inuu dhintay, inuu nool, waxyaabahaasoo dhan aan ka hadlaa, ma fahantay?
Okay, insha Allah waa ogaaneynaa. And
Hadalka dad ma dila, mogtaa, daawo waay, mogtaa baa maskaxda urun.
But laakiin don't put the baby on bahalkii on your display picture.
Waaye waa dhigan karaa, booliska u sheeg, waa saartaa ku dheh.
Yeah, but it's not good though because waa minor moogta, waa ilmo yar.
Hadda adaa kugu risbagarana I know, laakiin cunugayga waa is my boy, waa saari karaa.
I know. It's just not good.
Booliska they ask him, no, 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 no.
Waxaa ku jiro dad badan oo waxaa ku jiro waxaa ku jiro dad xunxuna ku jiro moogta social media sawir kala qaadanaya, wax kale kusoo sawirayaan.
Askarta askarta way weydiiyeen. I know, I know.
It's not good. It's not safe for the child.
Waa dhici kartaa, laakiin ani booliska markay soo waceen inaan social media aan ilmahayga saarto, waa u sheegay. Waxay ku dhahay, "If you have problem, waxaa aadi kartaa recordka, laakiin waa saari kartaa ama waa ka hadli kartaa. It's not a problem." Ilmahayga anaa dhalay mogta.
Caadi waaye, laakiin private ka dhigo.
Qofka cunugaada dhalinaa daran inaad picturekiisa use garaysa, laakiin you can use your picture oo cunugaaga waa use garay kartaa. Profilada wada saaran yihiin gabdhaha.
But you're not getting my point. Waxaa jira dad ah mataqaana PDF oo ilmaha yaryar mataqaana ka shaqaysto. It's not good. Sawirkaas intay qaataan ay sawir kale wejigooda ku dhejinayaan mise video ka sameynayaan. It's just not good. I wouldn't recommend it.
Okay, thank you. No, I don't know that one, but aniga wax dhibaato eh uma saaranin. Dhibaatada haysato inuu ilmahaas iga maqan yihiin. So all Somali people ilmahooda u
There's other ways to mataqaana aad sheekadan ku xaalin kartid moogtahay without being on social media. Aniga waa kula talinaa walaalkeeta moogtahay.
Social media say uga baxaa baa inaa waasho maarta meesha keliya oo dhibkayga aan ummadda aan ugu sheego waay. Hadhowta haddaan ka baxo aniga inaan waashaa laga yaaba because qof stress haya.
Maya, waxaa jiro dad kale, waxaa jiro therapy waa la hadli kartaa, therapy waa kugu soo xiri karaa haddaad
Ka baxaya. Looyaradeydaa ka diida ani looyaradeydaa ka diida social media ka bax. Ma ka baxaya ku dhahay, waa hadlaa. I have talk. Inaa aamuso oo qol isku soo xiro oo aamuso ma rabi. Guriga dad way joogaan, mala sheekaysan kari. Just ani problemka haysta bisa maskaxdeyda ku taagan. Ma fahantay?
Okay. Anyways, insha Allah waxaan dhan waa ka wada hadli doonaa.
So qofka
Aniga hadda TikTok waa kasoo baxaya.
dadka waalwaalan xataa social media inay soo galaan waa loo ogolyahay, isbitaalada ka soo galaan. So it doesn't matter.
It's not good though.
No, dad waa waalana arkaan oo isbitaalka igala soo hadlaan oo aan soo qabto. Isbitaaladay ku jiraan hadda, dad isbitaalada ku jiraana daawanaya, caadi weeye. Waxaa loo sameeyey qofka inuu hadlo waaye.
Naas ceeb.
Yes, talk, you know.
Yeah, but dad kale professional aa la hadli kartaa moogta. Hadda Soomaali waxaa jirto muxuu ahaa social worker iyo mataqaanaa psychiatrist iyo mataqaanaa psychologist aa dhibaatadaada kala hadli kartid, dad kaloo ku fahmayo si ku caawin karaan mataqaanaa si professional aa jiro moogtahay.
Psychology waa haystaa abbaay. Waa haystaa, waa haystaa, waa haystaa.
Yeah, so maybe like talk to them.
Laba naag iyo laba nin oo Soomaali iyo cadaan iyo waa ii yimaadaan, waa maalin walba waa la hadlaa. Laakiin ma raba hadalkooda, ma jecli. Happy kuma ihi, saana happy ku ah.
Dee dadkaas markaa u sheegtid waxa u sheegtid mataqaanaa wax lagaa sii gudbinayo mala moogtahay, hadalkana kuguma soo noqonayo.
Hadda way ila joogtaa naag oo psychology naag psychology hadda way ila joogtaa. Hadda makugu dhiyo, mala hadlaysaa? Waa ii shaqaysaa, guriga igu imaataa, waa ila hadashaa.
Maya, maya. Saacadan is 11 o'clock.
Cadaanka imaada.
Psychology maxay kaa qabanay?
Caadi waaye, habeenkii ii shaqaysaa. Ani maalinta waa fiicana, TikToka galaa dheh. Habeenkii ii imaataa, habeenkii anaa dalbada. Hadda 6 saac iga tegaysaa. Hadda maqli socodkeeda, maqli sidoo.
Okay.
Ma maqle, maqle.
Ha, waa maqlaa.
Nink happy waaye dhawaa, ana iga sheekeynayo, anaa xamanayo, waa maqlayaa.
Insha Allah khayr. Meeshaasaa iskala soo soconeynaa dee.
Ma ii soo dir numberka. Waxyaabaha kaloo privatekeyga dhan adaa kuu sheegaa, ma fahantay? Maadaama aad i caawinaysid oo garab isiinaysid, wax kasta oo dhibaato ah adaa kuu sheegaa, okay? Adina qof ha igaga sheegin, okay?
Okay, insha Allah.
Secret ha ii ahaato.
Yeah, no, ani qofna lama hadlabo.
Cadow badan baan leeyahay ani abaayo. Dad oo waxaa jira social media igala socdo, dad waxaa jira guryaha iigu imaado, dad waxaa jira isoo wacwaco, dad mar walba yani sirteeda raadinaya jira, laakiin way heli la'yihin sirteeda, ma helayaan. Bas ani sirteeda waa qarsadaa, qofna uma sheego.
Yeah, you should.
Meeshaan waxa aan ka hadlaya adi wax iska daraamo ah oo iska qosol qosol mooye, waxyaabaha secret lifeka ama waxyaabaha aan sameyn rabo ama waxyaabaha aniga ii degsan objectiga aan leeyahay, wallahi ma sheega abaayo. Qof sirtiisa dhaqsi la heli kara ma ihi, mafahante? Psychologiga xataa waa u sheegi waayo.
Okay, insha Allah.
Maalin walba wuxuu weydaa, maxaa sameyn rabtaa, maxaa yeeli rabtaa, what is in future, balaa balaa. Ani ma u sheegi, nolosheeda waa ka qarsadaa, ma aaminayo.
Okay, maybe so psychologist kala hadal instead of being on TikTok.
No, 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 no. Iyaga xataa saana dan ugu jirto maanta dhan waraa uu warar kugu wareerina warkooda dhan mar mar waxaabay ayaga dhanna waxay u ekaanaa mataqaanaa ghost ghost ay ila ekaanaa, waa ka babaqaa, ma fahante?
Okay.
Waa ka qolkayga ma soo geli kartiin ku banaanka ka sheekeynayaan, fadhigaasi ka hadlaayaan, maanta dhan meeshaasay ku daldalmayaan. Saacadooda marka u dhamaadaan waa iska qulqulayaan. Ani maxay ii sheegaa? Daawana ma cabaayaan, wax lee sheeg sheegaa waa ka dhegeysanaa. Marmar waxay ku leeyihiin ma qubaysatay? Habeen iyo maalinlaa qubaystaa dhee. Mar wuxuu ku leeyahay daawada ma cabtay? Aa cabaa dhahaa. Waxaas dhan waa
Waay daawo ku siinayaan? Maxaa ka adiga maxaa ka Soomaaliga dhan buu iga tagay.
Diabetes waa daawada, diabetes waa.
Oh, diabetic, okay.
Diabetes ahay.
So aniga ee ilaalinaya inaan dhimanayo iga ilaalina, maadaama qof cunug ka dhinta ahay, dowladda ay soo dirtay, ma fahantay? Cunug dhana iga dhintay mogtaa. Looking his trouble person you ka naagta abaa block ma iska saaraa? Waxay soo qoraysa mujid abaay. Abaay, ma arkaysaa tanoo kale ay waalis?